Xildhibaan Axmed Cali Maxamed Sangub oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka, islamar ahaantaana mar labaad u sharaxan tartanka doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Gabiley, kana sharaxan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, kana mid ahaa musharaxiintii maalinkii shalay lagu soo bandhigay magaalada Gabiley, ayaa taageerayaashiisa uga mahadnaqay xuduudda taageero ee ay u muujiyeen xildhibaan Axmed Cali Maxamed Sangub, isagoo sidoo kalena ku dhiirigeliyey in ay guntiga dhiisha iskaga dhigaan maalinka codka si ay u gaadhaan, buu yidhi, hadafkii iyo himilada ay hiigsanayaan. Xildhibaan Axmed Sangub oo ka dareen celinaya dabaaldegii iyo dhoolatuskii ay sameeyeen ayaa waxa uu yidhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan si wanaagsan noogu hirgalay shaacintii aan shaacinayna inaan nahay musharaxiinta golaha deegaanka oo weliba ka soo bixi doona insha Allahu tacaala, oo maanta aanu shaacinay xisbiga UCID. Waa Ilaahay mahadii taageerada mugga iyo miisaanka leh ee dadka taageersan runtii ay soo bandhigeen oo ay masraxa wacdara ka dhigeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa rag iyo dumarba iyo waayeelba. Waxaa garabkayga taagnaa run ahaantii cuqaashii beesha oo dhowr iyo toban nin halkan iyay garab taagnaayeen oo ay la socdeen. Sidoo kale dhalinyarta iyo haweenka intuba aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Runtii dee wax kale uma ordayne, waxa weeye anigu maanta waxaan ahay xildhibaanka waqtigii horena kolley ay bulshadiisu doorteen. Waxaan u soconaana wax kale maaha, horta waxaan ahay anuu xoogaal. Qofku hadduu xoogaal yahayna wax badan buu xal ka gaadhi karaa, oo runtii waxaan ognahay gobolka Gabiley inuu u baahan yahay in horumar weyn oo ballaaran laga qabto. Taasna waxay ku imanaysaa in kolley lasoo xulo dad sifooyin wanaagsan ku sifoobay oo ay kow ka tahay asluub, akhlaaq, aqoon iyo kartiba. Waxaana Ilaahay mahadiya in maanta musharaxiinta uu soo bandhigay xisbiga UCID guddoomiye Faysal in ay yihiin rag aad iyo aad waayarug u ah, mas-uuliyiinna intaan sifeyn soo sheegayna ku sifoobay, ana rajaynayo in ay noqdaan tirada badan ee ka soo bixi doonta, fadhiisana doonta insha Allahu tacaala meesha looga arrimiyo degmada Gabiley. Aad iyo aad baanan u salaamayaa dhammaan taageerayaashii halkaasi ee isugu wada yimiday, xildhibaanada kala duwan, bada saxaafadna runtii door muhiim ay ka qaateen. Aad iyo aad baad salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.